Arsenal oo guuldarro xanuun badan dhabarka loo saariyey iyo Manchester United oo gurigooda kusoo garaacday fii cuqri daarihima maqli jirtay. Gurigoodiiba inta loogu soo galay ayaa buudka lagula tuntay, saddex dhibcood oo waaweyna laga soo qaatay. Michael Carrick tiimkiisa oo sare u soo kacay iyo 2 asbuuc oo isku xigta oy garaaceen labadii naadiyo horyaalka Ingiriiska ugu waaweyneyd, waa Manchester City ay ku bilaabeen iyo Arsenal ay ku xijiyeen, iyo iyagoo rajadii Arsenal ee horyaalka Premier League inay ku guuleysato qiilqiilgeliyey. Inkastoo la oran karo horyaalkii wax badan baa weli ka dhiman, welina Arsenal ayadaa hogaanka haysa, haddana horyaalkii tartankiisii wuxuu noqday hadda mid furan oo afar dhibcood oo qura ayay ku haysaa hogaanka. Manchester Unitedna kor bay usoo kacday oo spiritkoodii iyo rajadoodii ayaa sare u siyaaday. Wow, that was total embarrassment. Ceeb iyo fadeexad weyn bay ahayd oo tiimka Arteta ee Arsenal ku dhacday, ayadiioo mar kaleeto soo xasuusinaysa dadka taageera naadiga Arsenal waayo badan oo Arsenal hogaanka intay toddoba dhibcood ku qabatay, haddana ay horey u dhaqaaqi weydo, dhig la socon waa inta noqotay, laga daba yimid oo la dhaafay. Manchester City oo kusoo dhowaatay oo afar dhibcood oo qura usoo jirsatay kadib markay shalay iyaduna soo badisay. Naadiga Arsenal xaaladeedu caadi maahan, saddexdii ciyaarooda ugu dambeysay horyaalka waa badin la'dahay. Wow, what is going on? Maxaa khaldan oo Arsenal ka khaldamay waayihii ugu dambeeyey? Waayahay saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaarahan. Maanta kusoo qaadanayno ciyaartii cajiibka ahayd ee dhex martay labada cadow ee aad iyo aadka isku neceb, waa Arsenal iyo Manchester United. Maanta waxaan soo xasuusanay xilligii Sir Alex Ferguson iyo Arsene Wenger ay ku tartami jireen horyaalka Premier League oo gamcaha la isula tegi jiray. Arsenal Invincibleska xilligii Thierry Henry iyo ay ciyaari jireen, dhanka kalena Van Nistelrooy iyo Roy Keane iyo ay ciyaari jireen. Wow, maanta gameku game caadiya ma ahayn. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad naga daawanaysaan saan sheegnay channelkiinii, waa channelkii walaalkiin Somali Sports Talk Show. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka daawatid oo videogana kaa soo horbaxo inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan aad furatid, asxaabtan aad la share garaysid. Sidoo kaleeto haddii aad horey noogu soo biirtay, waxaan ku leenahay mahadi ha kaa gaarto. Wow, soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin haynaa barnaamij cajiiba oon inaba caadi ma ahayn, inaba aan caadi ahayn. Horyaalkii Ingiriisku wuxuu sii noqonayaa naar naar naar. Naadiyaashii waaweynaa ayaa kufaakacaya. Waxaan ogeyn horey Manchester City inay afar ciyaarood oo isku xigta ay barbara, saddexna barbara gashay, midna laga badiyey. Arsenal ayaa wadadii ku jirta. Liverpool ayadana waa la garaacay, xaaladdu waa ku xun tahay. Naadiga Manchester City oo soo dhawaato, Arsenal kusoo dhawaatay, iyo Manchester United oo awal underdogs ahayd oo hadda kor usoo kacday, oo Manchester United waxayba leedahayba horyaalka hadda ha naloo soo bilaabo, haddaan tartanka horyaalka diyaar u nahay. Michael Carrick oo muujiyey indibaad iyo isku toosnaan iyo in shaxda iyo tiimka waxaan la yidhaahdo kaartadiisa lagu socdo oo si disciplina loo ciyaaro isbeddelka ay keeni karto, isagiyo Ruben Amorim ilowsiin raba taageerayaasha naadiga Manchester United ee Red Devils. Manchester United mise miyay soo noolaatay mise labada game oo qura ayay ahayd oo dib bay u dhici doontaa? Waqtiga ayaa sheegi doona saaxiibayaal. Adinkana qaybta commentiga nagula wadaaga si aad u aragtaan. Waayahay, soo dhawaada. Maanta maxaa dhacay hee? Waxaa dhacday ciyaar Premier League oo dabcan ciyaarihii ugu adkaa ee asbuucaana. Waxaa la ciyaarayay ciyaartii 23aad ee Premier League. Naadiga Arsenal iyo Manchester United ayaa ciyaarayay. Labada naadi waxay yeesheen ciyaartii ugu horreysay ee Premier League. Waxaan ogeyn in Arsenal ay kusoo badisay hal dhibic hal goolo qura, iyadoo ciyaartaas Arsenal cawradeedu ay faydmi gaartay oo laba noocba iskugu jirto, difaaca Arsenal siduu u adag yahay ay muujisay, iyo Manchester United oo aad iyo aad ciyaartaas uga ciyaar fiicneyd Arsenal oo tahdiid iyo threat aan caadi ahayn ku ahayd, inkastoo gool dhashan weyday. Laakiin Manchester United oo dad badan saadaalinayeen Arsenal oo maantayto xilligii ay ugu awoodda badneyd inay ku jirto oo hadday guriga Arsenal timaado in bud lagula tuman doono, maxaa dhacay hee? Wax walba ra'san calaa caqib bay isu bedeleen. Lama filaan ayaa dhacay. Naadigii Arsenal ahaa maantayto waxaa laga dhigay lix dab taagan. Dabcan markii la fiirsho ciyaarta overallkeeda ama guud ahaanteeda, Arsenal ayaa inteeda badan ciyaarta maamuleysay oo banooniga isku baasbaasanaysay, laakiin Arsenal ayaa maantayto saddexdii dhibcood laga qaatay, ayadiyo welibana gurigooda. Xaggee lagu ciyaarayay? Emirates. Waa Natiijada ugu xun in gurigaaga lagugu garaaco inta lagugu yimaado oo dhibcihiina laga qaato, horyaalka tartankiisiina oo 7 dhibcood ku haysay la furo. Arsenal xilli hore ayaa waxaa la saadalinayay inay 11 dhibcood hogaanka ku qaban kartay. Marka waxaa weeye weysadii baa ka jabtay oo horey u socon laadahay. Manchester Cityna way soo gaari rabtaa. Waxaan ogeyn inuu 2 beri ka hor uu Guardiola sheegay inay tahay Arsenal naadiga adduunka ugu awooda badan hadda oo la joogo, isagoo markaas qiimeynayay kaalinta ay Arsenal ku jirto markii la fiiriyo Champions League, oo toddobadii ciyaarood ay ciyaartay ay toddobadiiba soo badisay oo full marks ay haysato, laba goolo qurana laga dhaliyay, 21 ciyaaro, 21 dhibcood ay haysato. Horyaalka Ingiriiskana 50 dhibcood ay haysatay oo 7 dhibcood ku haysay. Laakiin inkastoo ciyaartii lasoo dhaafay barbaro gashay oo Nottingham Forest barbaro la gashay, tii kasii horeysana barbaro gurigeeda kula gashay Liverpool oo halisba la geliyey, inkastoo Liverpool dhaawacyo badan ay qabtay oo weerarkeedu uu kala dhantaalnaa, haddana Arsenal waxaa muuqata in fursad kaleeto ay siisay Manchester City. Guardiola ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Arsenal sanadan waa la celin la'yahay, laakiin hadday fursadna siiso, fursaddaas waa qaadan doonaa." Iyadoo Manchester City is soo hubaysay oon ognahay inay ciyaartoy adag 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 soo gadatay oo boosaskii ka dhimanaa ay gufaynayso oy buuxinayso. Arsenalna ilaa hadda ciyaartoy maysa soo gadan, ciyaartooyo muhiima laga gatay oo kursiga kaydka u fadhiya. Dabcan Arsenal depthigeeda markii la fiirsho, squadkeedu aad buu u xoogan yahay, laakiin Arteta ayaa maantayto kaartadii ka xumaatay, asagiyo ciyaarta Martinelli kusoo bilaabi kara ama xataa qeybtii dambe ciyaarta soo gelin kara ayuu waxaan la yidhaha muddo dheer wuxuu ku hayay ciyaarta Trossard oo meelna aana u socon oo iska dhex taagna ciyaarta. Kabacdina maba soo gelinba Trossard, waxaa la yidhaahdo maba soo gelinba Martinelli, ee waxaa waaye wuxuu soo geliyey laacibka la yidhaahdo Noni Madueke oo Saka ayuu baalka kale uusan ka ciyaari karin ku ciriiriyey. Marka teeda kaleeto inuu Gabriel Jesus xataa ciyaarta kusii daayo ama cabaar sii joogo wax dhan bay ahaan lahayd, maxaa yeelay Gyökeres, Victor Gyökeres, isagu waaba meydo. Arsenal waa lagu khiyaamo, bacmadow baa lagu soo riday, lacagtii unbaa laga daadsada, waxaa looga dhigay inuu laacib khatara yahay. Horyaalka Bortuqiiska oo aad iyo aad u jilicsan oo naf lahayn buu rigoorayaal inta badan goolashiisa uu dhaliyo dhan waa rigoorayaal. 60 gool buu dhaliyey, 60-ka gool 40 ka mid, 40 ku dhowaad waa rigoor. Marka nimanka Arsenal maanta waa lagu qiyaamay sanadan Victor Gyökeres, banoonigaba xataa ma controli karo absolutely. Marka saaxiib yaal, bal ciyaartan dib ugu laabano. Dabcan statisticska markaad fiirisid, waxaa waaye Arsenal ayaad moodaa xoogaa inay ku horeyso ciyaarta. Qeybteedii horeeta Arsenal aad iyo aad bay dominant u ahayd oo gool bay dhashatay. Gooshaas markii laga soo tago, possessionka xataa inta badan ayadaa 70% haysatay, inkastoo Manchester United markii dambeeto xoogaa hadba iska rogeysay oo dhowr daqiiqo ay soo noolaanaysay. Laakiin maxaa dhacay qeybtii hore ciyaarta? Qeybtii hore ciyaarta waxyaabaha ugu muhiimsan oo dhacay waxay ahayd in Arsenal banooni ay si fiican waxa uga soo shaqaysay oo Martin Odegaard uu soo si qaabdarraa u laaday uu laacibka Manchester United ee Martinez waxaan la yidhaahdo isku saray, iyadoo ciriiri uu soo gelinayey oo ku soo dhowaanayey Timber oo waxaan la yidhaahdo khalkhal geliyey, taasna ay noqotay own goal ay iska dhaliyeen daqiiqadii 29aad. Laakiin ma sii raagin oo laacibka Zubimendi, Martin Zubimendi, mishiinka khadka dhexe Arsenal oo irtikaaska uga ciyaara, ayaa khalad sameeyey, isagiyo fursad siiyey banooni uu Saliiba. Maanta Saliiba dac buu ahaa, asagaa khaladaadka inta badan sameynayey, banoonigu isku dhajinayo oo muddo badan waxa weye isagona waxba ku sameynayn oon baasayn, uu iska haysanayo, indhaha taagtaagayo, uu waxaan la yidhaahdo si ciriiriya ugu baasay Martin Zubimendi, iyadoo Zubimendi intuu khalkhalay uu bortieriga u baasis yiri, baaskiina ka gaabtay. Sidaas darteed waxaa ka faa'iidaystay Mbeumo oo banoonigaas inta bortieriga u gooyey ayuu dhaliyey. Dabcan bortierigu farahu ku taabtay, laakiin waxa uu u suurtageli weyday inuu banooniga goosha dhaafiyo. Si sahlan ayayna u dhalatay daqiiqadii 37aad ciyaarta. Marka haafkii hore saasaa lagu dhaafay oo hal iyo halkaasa lagu gudbay. Haafkii dambe markii laisku soo laabtay, maxaa dhacay? He yaa ilaahi, Patrick Dorgu ayaa wuxuu dhaliyey gooshii adduunka, bahal faralaaba oon caadi ahayn absolutely. Madaxiibaa qarxayd Arsenal. Teeda kaleeto in afar nin oo Arsenal dhexdooda banooniga saas la iskugu taataabto isagoo volley kacsan, xataa lug ay gelin waayeen oo madax gelin waayeen, taas waxaa waaye waa stupidnimo waaye. In Declan Rice iyo Zubimendi iyo wixii oo dhan oo saa u taagan dhexdooda dhag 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 inta la isku siiyo, banooniga Dorgu loo taago. Dabcan Arsenal way qaylisa, intay gacan baa lagu taabtay, Dorgu ku taabtay.
Gacana maad ninka raacatido ciriirist buu wuxuu ka dhex saaray. Al inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Faralaab kii ugu darnaa oo ugu xoog badnaa shabaqa kasoo dhex qaatay, birta inta saa ugu dhacday, dhac dhac oo dhulka ku dhacday bay tiri dalaq. Goolan caadi ahayn buu ahaa. What a goal! Kaasu wuxuu ahaa gool absolutely aan caadi ahayn oo gooshii asbuuca ee Premier League bay noqon kartaa. Laakiin waxa weye Manchester Arsenal way dagaalantay oo waxay isku dayday inay soo noolaato, inkastoo aysan fursado badan samaynayn. Haddana FC set pieces baa la yirahda Arsenalo set piece ayay heshay ama corner ayay heshay. Cornadii ayayna ka faa'iidaysteen, khaladkii iyo isku dhacdhicii ayay ka faa'iidaysteen oo Merino ayaa banooniga diilinta dhaafiyey, inkastoo la soo celiyey oo Benjamin Sesko uu ka soo saaray. Haddana saacadda VAR-ka ama saacadda albtaaraha ayaa sheegtay in goosha xariiqdeeda uu gudbay banoonigii. Waxay doontaba ha noqotee, Arsenal ayaa aada ugu faraxday gooshaas ay dhashatay oo 84 daqiiqadu markay maraysa ay dhashatay, iyadoo la isyiri rajay leedahay Arsenal bal inay gool kaleeto dhashato. Laakiin Matheus Cunha oo ciyaarta qaybteedii dambe soo galay ayaa Arsenal u quusgooyey 3 daqiiqa kabacdi markuu daqiiqadii 87aad shabaqa kasoo dhex qaatay isyiri ku jira Arsenal, markii banooni uu usoo baasay Kobbie Mainoo oo waayahan si fiican u ciyaarayay labadii ciyaareed ugu dambeysay, laakiin intuu farsamaystay oo ku dhex qaatay. Xataa markii Zubimendi la bedelay, Arsenal irtikaaskeedii xag meelo aadi lama garanayo. Ninkii Declan Rice ahaa orod buu isku taabtay oo banooni afar nin raacanayso buu asna ka daba raacday saa inta lasoo dabamariyey oo meel cidlaa lagu qaatay. Xataa ma jiro nin waxaan la yidhaha box to box ah ama waxaan la yidhaha irtikaas ama CDM ah ama central defensive midfielder ah oo halka inta istaago. Wuu iloobay Rice inuu central midfielder ahaan jiray, central defensive midfielder inuu ahaan jiray. Inta badan 8 ama 10 buu ciyaari jiray waayahan dambe Arsenal. Inta badan sideed buu ka ciyaari jiray oo dhanka bidixda u badan. Marka markii asaga booskaas ka ciyaar la yiri, waxaa dhacday inuuba iloobayba, hore u ordayba, inta lasoo dabamaray oo horey loo qaatay. Matheus Cunha, laacibka reer Brazil oo lagu yaqaano shuudadkaas dhaadheer, ayaa banooni shuuda, subxaanaka ya cadiim, waxaa waaye screamer ayuu ka dhaliyey oo baalka fog u ka dhigay boorteeriga Arsenal. Absolutely caadi maahayn gooshaas, gool cajiib ahayd, waana gooshii u qoosgoysay waxaa la yidhahdo naadiga Arsenal. 7 daqiiqa loogu daray, waxay haysteen inta ka dhiman ciyaarta iyo 7 daqiiqo loogu daray, laakiin Ben White baaba ka dhameeyey toddobadii daqiiqo. Siduu foorada saas ugu hayey maanta dhan, waxaad moodaa in loo soo geliyeyba inuu waktiga lumiyo. Nimanka Arsenal maanta musiiba ku dhacday. Arteta wuxuu yidhi: "Anigaa mas-uul ka ah guuldarrada Arsenal soo gaartay, laakiin qiil u noqon mayso, qiil dambe ma harin iyo waxaan le marmarsiiyo." Marka waxaan leeyahay maanta wixii Arsenal ku dhacay guri baa ku dumi maqli jirtay. Arsenal waxay u baahan tahay inay boorka iska jafto. Qaylo dhaan waa waray bay taagan tahay hadda taageerayaasha Arsenal. Niyad jab adoo gurigaaga jooga in sidaas lagu bahdilo oo weliba naadi xafiiltan uu kaala dhexeeyo saa kuu bahdilo, waxa weye waxaan la aqbali karin. Dabcan marka statisticska fiirisid, waxa waaye shoots on targetka waaba laisu soo dhawaado. Qaybtii dambe ciyaarta Manchester United si fiican bay u ciyaartay. 4 iyo 3 bay kala leeyihiin oo afarta Arsenal leedahay. Marka waxa weye 5 iyo 5 bay leeyihiin marka shoots on targetka. Marka waxaa la yidhaahdo shoots off targetkana waa 5 iyo 5. Sidoo kaleeto shuudadka la block gareeyay Arsenal lix, Manchester Unitedna labo. Sidoo kale possessionka markii la dhaho overallka, qaybo waxaa jira qaybtii dambe ciyaarta, siba 10kii daqiiqo ugu horreysay qaybtii dambe ciyaarta, Manchester United keligeed banooniga ay haysatay oo Arsenal spiritkii iyo waxaa la yidhaahdo dhiiranaantiiba ka luntay. Marka laakiin overall 56 bay boqolkiiba Arsenal ahayd, halka 44 ay lahayd Manchester United. Sidoo kaleeto corner kickska markii la fiirsho, Arsenal sagaal bay lahayd, halka Manchester Unitedna ay laba corner kick soo laadatay. Offsideskana waxay Arsenal gashay saddex offside, halka Manchester United aysanba dhib iyo mushkiladba ku jirin, halkeeda dambe iska joogto, counter attackeeda iska ciyaaraysay. Khaladaadka Arsenal sameynaysa ayaa ka badnaaba. Marka waxaa waaye foulska la galayna Arsenal 11 foul bay gashay, halka Manchester United ay sagaal foul gashay. Marka waxaan la yidhaahdo banooniyaasha dhinaca laga soo tuurtayna markii la fiirsho ama throwinka, 17 bay Arsenal lahayd, halka 12na Manchester United ay lahayd. Waxaa halkaa kaga cad in hadda waxaan sheegayo ninkii la oran jiray Benjamin White ama Ben White uu iska haysanayay maanta dhan foorada, uusan waxba ku sameynayn. Sidoo kale yellow cardska Arsenal laba yellow card bay lahayd, Manchester United comfortable bay ahayd oo laba yellow zero bay lahayd, inkastoo rigoore wax la dhihi karo Arsenal laga diido banooni shoot ahaa laga yaabi lahaa inuu dhasho uu gacanta u dhigtay Waxaa waaye laacibka Manchester United ee awalba rigooraya lagu yaqaano inuu waxaa la yidhaahdo mar walba khaladaadka galo, maanta khalad buu la gaaray, waa ninka Harry Maguire la yidhaahdo. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, Manchester United ayay libintu raacday oo garu laba nin kama wada farxiso. Marka waxaan leenahay Arsenal is soo adkeeya, maanta jab baa idinku dhacay, guuldarro idin ka soo waaqsan karin ayaa idinku dhacday maanta. Laakiin waxaa loo baahan yahay in tababaruhu dib iskugu laabto. Maanta asagaa dusha saartay wixii dhacay. Maalin walba masaasay usii soconaysaa? Marka saddex ciyaarood oo isku xigta 11 dhibcood bay hadda hogaanka ku hayn lahaayeen, laakiin wixii dhici lahaaba waa dhaceen, caana daatay dabadood baa la qabtaa. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, bal qaybta hoose ee ciyaarta, qaybta hoose ee commentiga ama faallada nagula wadaaga saad u aragteen guuldarrada soo gaartay Arsenal. Guuldaradan guuldarro laga baaqsan karay ma ahayd? Khaladaadka yaa iska laha maanta dhacay? Waxaa waaye mid kuwii on fieldka ka dhacay iyo tacticska hadday noqon lahayd, khaladaadkii ka dhacay tababaraha ka dhacayba. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo, ma la dhihi karaa Arsenal sanadan horyaalka way ku guuleysanaysaa, mise waxaa la oranayaa ood isleedihiin Manchester City ayaa fursad haysata iyo Aston Villa iyaduna soo badisay oo Newcastle soo garaacday oo waxa weye guul ama libin ku geerartay maantayto? Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester United hambalyo, kuwa Arsenalna waxaan leeyahay oo anigu baan ka mid ahay, kiniinigeennii aan diyaarsanno madax xanuunka oo waxaa le banadoolkeennii maanta waa nagu dhacday, maalmaha soo socdana inay nagu dhacda laga yaabaa. Marka waa la arki doonaa in Arsenal tawfiiqdu ka lunto oo ataxiyaad ku dhuuska ay bahalkii waxaa la khalkhasho iyo inay soo noolaato oo khaladaadkii dhacay la soxo. Waayahay saaxiibayaal, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa ciyaartii aan ka sheekeynayay ama ka faalloonaynay ee Arsenal iyo Manchester City. Channelka waxaan idinku dhiirigelinaya mar kaleeto inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiin aad la share garaysaan. Aad ayaad mahadsantihiin. Haddii aad ku nooshahay waqooyiga Americana, duufaan baraf oo aan caadi ahayn baa dhacaysa. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad ka digtoonaatid oo dan inay ku qabato maahan oo aad ka maarmi weyde aadan bixin. Inta badan wadooyinku waa xiran yihiin meel kasta. Duufaan aan caadi ahayn baa ka dhacaysa waqooyiga America, Maraykanka iyo Canadaba. Meelaad ka joogtidba waxaan leenahay Ilaahay ha ku ammaansado, adiguna islaali oo gurigaaga joog. Haddii aad ka fursan weydana, adoo taxadaraya oon meel dheer aadin danahaaga soo fusho. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciao ciao.